Inii doodiya sababtoo walaalkiin baana meesha anu iga arkaysaan xaqii aad lahaydeen baa anu walaal u taagan. Shalay kan Jubbaland markii cunaqabateynta la saaray waataan u doodiyey maamulkiisa, haddana sharci baan ku difaacaya. Xamar sharci kama jiro, waddanku waa federal. Waxaan u doonaynaa Jubbaland sideed xildhibaan bay leedahay, Galmudugna sideed xildhibaan bay leedahay. Sidee gobol iyo bar saddex gobol wax ku noqda? Waa dhebel. What you mean, adeer macaan? Marka waxaan u doodayna walaale waa xaquuqdii, laakiin ma garanaysaan. Annagu sharciyad baan ku taagan. Waxaan doonaynaa waddanka waa federal, federal in lagu dhaqmo. Waxaanu doonaynaa dastuurka in la hirgeliyo. Waxaanu doonaynaa waddanka lacag in loo sameeyo. Waxaanu doonaynaa ciidamo qaran la sameeyo. Shalay sidii Jubbaland loogu weeraray inaan beri Laascaanood loogu weerarin oo aan Galgaduud loogu weerarin baanu doodaynaa. Sharuuc baanu ku dhaqanaa, waana midda annagu asal iyo faracaan u leenahay. Dad waxaan nahay dowlad dhaqana, waxaan nahay dad sharuucda garanaya, waxaan nahay dad wax iska celin kara oo markay xabad joogtana oo ay dhiig taagan tahayna guryahooda aan la qaadan. Ma haystaan guri ma jeerteen la haysto. All of them Daarood aan guri laga haysan maanta ma jiraan, ma jeerteena. Maalintay xabad tahayna yaa oran kara tuulata laga haysta? Maalintay xabad tahayna saasaan u dagaalamaa. Maalintay siyaasad tahayna gurigayga maanta ka muuqata. Xasankaanu shalay is haynay maanta ma leeyahay Xasan Axmed Madoobow kaala, Daniyow kaala. Shalay sutu cidna loo joojin mayo. Shalay sutu doorashaan qabanaya, shalay sutu xol banaan samaynaya. Muxuu maanta la ooyaya? Muxuu maanta in la igu yeeraya? Maxaa maanta ii galay? Adan wiilka noocaasana tana waa inii sheegaya, meel kusii qorta waa le tayda waa la meel ku qorta. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ma qaban karo, kabaaskeedna male, awoodeedna male. Waa le anaa qaban kara, waa la doorasho, waana arki doontaana teedhada lagu laabanaya. Dastuurkaana waa joojinaya. Waxaan u joojinaya waa iniga ma laynu dulmi karna, adeer macaan. Dalku sharuucdii buu ku dhisan yahay. Khayraadka dalka si cadaaliya waa in lagu qaybsadaa, waa in waxbarashada si cadaali lagu qaybsadaa, ciidamadana waa in lagu qaybsadaa. Soomaaliyana haddaan aniga wax liiga weydin, wallahi ma shaqaynayso, ma shaqayso. 15-ka sanaad nagu haysataan aad leedahay, 15-kaa sana geed baad ku xirantihin. Maxaa wax loo socodsiin waay? Haddaan anugu 15-kaa sana geed ku xiranahay, 15 sanaa geed ku xiranaya, dee waan gar dhiganayaa. May wax socodsiiyaan? May wax qabtaan? Maanta Afgooyaa loo fadhiya, maxaa wax loo qaban waay? Haddaba ninka wax qaban kara waa lawa aniga. 15 sano goortii Xamarna ay madaxtooyada dhurwaa ku jireena oo libaax fadhiyaa, ninka isbaarada ka qaaday waa aniga ee calankaa keenay. 15 sano Daarood ma keenin, 15 sano Daarood kuma soo noqon. Daarood waxay la kala socdeen Isaaq iyo Hawiye la kala socdeen. Yaa oran kara waa beenta? Ninka keliya ee diyaaradda saarnaa ee duulaya baan ahay. Maantana inaad waa sidii waxa qaban kara waa aniga weeye. Riyaarta isuna Daarood yayna been isu sheegin, waxa aan shaqaynaya isu sheegin. Hadda Farmaajoad waxaa ku haysaan Farmaajo meesha ininkaa ka riday, oo waa haddaanu Farmaajo meesha ka ridnay, maxaad ugu hayn weydeen? Miina rag ahayn? Waxaa la idink intiina oo Daarooda Farmaajo anigu cizi iyo karaama iyo sharaf aan u haya, Allahana barakeeyo. Haddaan anigu meesha ka riday, ininku miyaynaa rag ahayn? Maxaad ugu hayn weydeen? Ma naagaad ahayd ininku ayay? Maxaa meesha ugu hayn weydeen? Inaad irmacaana waxaa marka shalata marka Farmaajo annaga keenay, maanta annagaa la dagaalanay Daarood. Annaga waxna u keeni karna, ininku waxna ma keeni kardhaan, waxna ma
Idinku waxna ma keeni kartaan. Mareexaan ma joogtaan? Mareexaan.
Inaad laba dibaa laga dhex galaa.
Mareexaan, Mareexaan sii daa.
Cali, anaa sii daynaya markaan
Gelaya waa ugu khasban yahay.
Anaad igu xigtaa, anaad igu xigtaa, anaad igu xigtaaba. Waa isku xignaaba, si toosaan isku xignaaba.
Ma laba qof isku xigto?
Maya, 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 maya.
Dee marna maada qaadan.
Ikaadi, Erigabo.
Marnaba qaadan, marnaba qaadan.
Walaala, Mareexaan baa
Cadaalad samay, Ceergaabo, cadaalad samay.
Cali, iidaa marka horaa kaaga gabaday, iidaa.
Waa maxay labadooda siinaysaa, annagana waa noo diidaysaa?
No, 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 no.
Ma diidin dee.
Walaala, no, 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 Mareexaan nin baa u hadlay, walaala.
Labada ugu sarreeya waa Majeerteen, labada ku xiga waa Mareexaan, labada ku xiga waa Dhulbaante, labada ugu hooseeya waa Waxa weeye ogaadeen.
Waa caadi dee, maxaa adigoo hadli kartaana dhib ma lahane. Marka anaa sii daynaya.
Anigu markaan hadlo anaa ule, marka laba haddaan ku hadlayna anaa ule, markaas iyaguna laba Mareexaan baa
Ma maqlaysaa, Cergaabo? Horta halow, ma maqlaysaa?
Marka hal Mareex qaato, kabacdina laba Mareexaan.
Ma olow alaa fiiri, ma maqlaysaa ninka la horta Cergaabo? Mareexaan nin baa u hadlaya, ama ninka hadalka ballaari oo anna dad ii soo qaba ama caalim sii inaad dooda amba
War moodka, war moodgal, maxaan Mareexaanin ugu hadlayaa? In adeerka hadduusan hadli karin carabka kaga go'an yahay.
Marka ma Marka ma labaa ku hadlaysaa?
Dee in adeerka
Ma asagaad siinaysaa?
Dee in adeer
Hal arrin aan isweydiino. Cerigabo horta nagala xisaabtan. Cerigabo horta
Ma inaad haddaad siinayso waad siin kartaa.
Caalinow, annaga hal qof baa hadli karaa lagu yiri, hal baa hadli karaa lagu yiri. Ninka qol kale baa yiri hal baa hadli karaa.
No more.
Ninka qol kale baa yiri hal baa hadli karaa.
Inaad maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan? Meesha waa dood wadaage.
Majeerteenoo isu daaya.
Waaya.
Baasha ha halaynin
Qolka ayaadan la garanaynin war qolkii mise
Caalin ma ii daysid madaxweyne, maa kaga badi markaa.
Inaadeer meel fiican inaadeer war dooda dhan ba qaado, markaasaan qaadanaya dooda dhan ba waa kaaga haraya.
Erigaabaha nala hadlay inta daqiiqaha loo sheegay qolka laga hadlayo.
Sida colo uga fariisan uga fariisanaya ogaas. Xagee ka qaada walaal? 60 ka qaad, waxaan ka qaadaya shanta.
Aniga lama maqla miya?
Ah, lix ka qaad inaad lix ka qaad, sii daa, sii daa.
Inaad imse daqiiqo qofku leeyahay? Bal noo sug horta, imse daqiiqo qofku leeyahay?
6.
6 daqiiqo soo malaha. Imse daqiiqo qofku leeyahay?
lix Daqiiqo bas.
Haddii laga soo dhex galana
Marka waa yahay inaan anaga iska soo dhex galo soo maaha.
Dee inaad ka soo marka qofku wuu marmaraya, qofka laga soo dhex galo marmar baa jira.
Eeg eeg Cumar markay eeg Cumar 14 eeg Cumar afar Cumar day 14 buu ka qaaday. 4 daqiiqo markuu maraya laga soo baad hal tir
Dee waa
Gaabow, dadka meesha wada saaran wada sii dooda.
Dee waa laga dhex
afar kalaad ugu dartay. Marka dee qofkii in la eg baad ugu daraysaa marka laga soo dhex galo.
Maxamuud Xirsi dooda ha qaato, Doobiye ha qaato, qof kasta waqtigiisa sii.
Marka ruuxna yaan laga soo dhex gelin hadda.
Ka saar qabiilka ka daa.
Inaad waxaa waqtiga dheeraanaya dee haddii la siiyo kan ilaa iyo
War ma jirto, ma jirto, nin walba
Inadeer idinku ha soo bixinina, hana isu qoslina, qof walba muut ha galo.
Sidaa dooda si baan ugu wataa, si nidaamka aan u wato waa baa ugu qurux badan.
Waay, ka fogaad.
Nimankaana Mareexaan bay taagan tahay, ninkii idin qaadan lahaa baa la rabaa. Laba nin baa ku fadhida, idinkaa yaqaanad kaa siinaysaan.
Toddobaan ka qaaday, ka foga waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dooda si qurux badan bay ugu socotaa.
Horta waxaa la rabaa inuu aqliga saliimka ah inuu shaqeeyo. Cumarow, anaa wax noqon kara, anaa wax yeeli kara, anaa saa samay inaad muudgaldeen adeerow. Had igas iigu dardee daqiiqaduhu ii dheeraynaya, haddana mar kale soo bax waad iigu daraysaa ogow. Waxaan soo dhigayaa daqiiqadii aad iigu daratay. Waaya Cumarow, walaala cadaalad haddaad samaynayso oo Soomaaliya weyn u samaynayso, ma jeerteen baad ka dhex samayn lahayd? Waxaan Maxamuud Salaama ahayn maamulka Puntland ma qabtaan. Qof kaloo ma jeerteen oo maamulka Puntland qabta maarag. Walaalow, Habar Jeclay Muuse waa kaabu yidhi. Cadaaladda aad Soomaaliya u samayn lahayd walaale oo guud oo iswadata, walaalow, ma jeerteen baa u samayn lahayd. 30 sano ku dhowaad bayna dhisanta. Waxaan Maxamuud Saleebaan ahayn xilka kama qaban. Waa qodoba qabso. Farmaajaan ridin, Farmaajo ma adnaan ridin, Ogaadeen baan ridin, waxaan ridin Majeerteen baan ridin. Farmaajo inta xilkiisi dhammaystay, laandheereeyey, baarqabeeyey, dadka kabaha ku aasay, ku laandheer sida adeerkaayoo kale xilka kama uu tegin iyadoo Farmaajo uu soo bax lagu hayee. Dadku war albaabada naga fura, ma yuhuud baa tihiin ku kalifayay. Inaad xanigay rabtaa baashu waa loo dhintaa. Waa qodoba kalena qabso. Xilkiisina uu dhamaystay, doorashadii kalena uu waayey, uu ka qaybgalay uu waayey, dee ninkuna xilka uu waayi karaa. Laakiin xilka rid waxaa la dhahaa qof xilkiisii oo mandatekiisii dhiman yahay laga tuuray, sida Cabdullaahi Yuusuf oo kale la dhahaa. Taa waa taa, ka soo gudub. Abaalka kuu dhiman muxuu yahay Cumarow? Abaalka kuu dhiman oo Daarood kuu tari lahaa inaadeer muxuu yahay? Gurigii aabba iyo hooya nugu dhalay baanu kaaga tagno, kaa laandheerayna. Ogaadeen mee, Mareexaan mee, Leelkasa mee, guriga aabba kugu dhalay iyo hooya nugu dhalay baad walaal la joogtaa. Waxaad tidhi hal deegaan ma layga haystaa? Xagee lagaa haysanaya walaalle? Calool baad ku jirtaaye, ma furin baad aragtaa? Laylkasaa dhan kaa xigo, Mareexaan baa kaa xigo, Ogaadeen baa halkaa kaa xigo, Dhulbaanta halkaa kaa xiga, calool baad ku jirtaa. Hal ilin oo yar oo toosan oo cirbad duleelkeeda ay gasho baa furinkaaga furan. Haddana kuguma haddana furintaas laftirkeeda oo halka cirbad ay gasho baana walaala kugu fiirsan. Haddaad u qabta inaan ku nicinahayna, walaala kuma nimcina, walaalkayaa tah inaad xaragooto laandheerayso waanu jecella. Waxa aan kugu diidanaha waxay tahay, war maanta masayrka iska daa si berri walaalle aan lagaaga xafiiltan qaadan. Aniga kan ogaadeen maasxaan buu ii sameeyey, adigu samaasxaan baa ii samaysa, haddana waxba kuma haysto. Waxaan ogolahay maanta haddaad berri soo baxda inaan kula shaqeeyo, naftaan kuu hurayaa. Haddaan berri dambe soo baxana, ninkaan berri nafta u horeeyey isagoo waxaan arkaya isxambabooraya oo dhahaya maya see Mareexaan u hayn karaan. Waad dhahaysaa, waa ogahay. Ogaadeen on abidki Daarood yaa ugu badan? Daarood walaala wiil Ogaadeenha ugu badan markii la kala qaadqaado. Aniga adigaa wax qaadan jirnay, maxaa Dhulbahantaha kula dhashay wax ma qaadan jirin. Hal mar bay Alla Ilaahay soo mareen. Ogaadeenoo walaala kugu futada kugu dhegan maaragta, maxaa ugu dhegan tahay? Ma ii sheegi kartaa? Haddii tala ka khaldan tahay oo walaalkaa taladu ka khaldanto, dee talada waa laisla leeyahay. Kursigu waa kursi Daaroode, Ogaadeen gaar uma lahane. Inaad waa ninkii ugu mudnaayo weligiisna aan soo mudano, xataa haddii wax ka khaldamaan la odhan lahaa war waxaan ka hagaaji, warsaan yeel, oo la garab qaban lahaaye.
Waayo walaalle, aad gurigaagii asaga guriguu lahaa haddaad u diiddo oo tiraad ma imaan karo, markaad nin Daarooda gurigaaga u diiddo, yaad gurigiisa berri tegaysaa? Guriga waxaad rabtaa inaad ka taliso federaal baad rabtaa inaad ka taliso, soo maaha? Kaagii baadna waxaa u diidaysaa ninkii kugu matalay kursiga. Adna waxaad u ordaysaa kursiga, waxaad rabtaa inaad kursiga aad tagto. Kii uu lahaa baadna u diidaysaa oo leedahay ma imaan karo. Walaalow Cumarow, ninka ragga ah inuu gartiisa naqsadaa fiican. Midda kale, caawa kelmado aan annagu aan dhahno oo aad iska kaa yeelyeelaysaa jirta. Sagaal gabdhood baa ila dhalatay, sagaal gabdhood baa ila dhalatay. Inaadeero, hadday gabar annaga nala dhalatay, annagu Majeerteen baan u naqaanaa. Qaado, waana ilaalinaynaa, siyaasad baan ku ilaalinaynaa, dhaqaalaan ku ilaalinaynaa, hub baan ku ilaalinaynaa, sharaf baan ku ilaalinaynaa, qiyam baan cuqdadna uma qabno. Oo wallaahi wabilaahi watallaahi, Ilaahay baa iiga sarreeya. Soomaaliya cadaalad ku kala maamulaya. Walaalow, Majeerteen markaan arko qof odal mugga ah oo madaxweyne ka ah maamulka Puntland, wallaahi bilaahi tallahi, Majeerteen waa cadaali. Qof Cabdiraxiina markaan arko waa cadaali. Hadda tii weyneyd maaha, waa tii inka dhexaysa oo gaarka ahayd. Weliba hadda mid baad xaqirteen. Soo noqo Cumar, ii qaba daqiiqadeeda walaal. Haa, weliba hadda mid baad xaqirteen oo tarihiisi awal waxay ahayd one two three saasay u wareegi jirtay. Hadda ninkii Ciise ahaa walaal waxaad ka saarteen daaqadda. Si kasta ha ahaato, Cumarow, nacayb laguu qabo walaala lagula hadli maayo. Cilladda aad leedahay baa walaala lagu tusayaa, iska toosi baa lagu leeyahay. Walaalka hadduu ku yidhaha walaala cilladaan aad leedahay iska toosina, iska daa. Haddii maanta walaalka Dhulbahanta inta ra'iisul wasaaruhu u yimaado walaala maamul goboleedkooda halka uga waa sharafkaaga iyo garabkaaga walaal, awood kuu soo korodhay weeye. Maxaa u diidaysaa? Xildhibaanaa kuu soo kordhaya, awood baa kuu soo kordhaysa. Tan federaalka oo aad leedahay waa u ordayaa, waa u ordayaa, waxaad ku awood badan tahay markii waxa kaaga maqan Bakool, xildhibaanada kaaga maqan iyo kuwa Khaatumo State kaaga maqan iyo kuwa nooga maqan, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdaa Galmudug ay noo yimaadaan baanu kaga awood badannahay. Ilaan Irir Samaale baan wax la qaybsanaynaa, maqandaaroodnahay, wixii gaar aan isku qaybsanayna maahane, baanu kaga awood badannaha. Soo tan kore ma rabtid? Dee tan yeel walaalle, waa inaad heshaa xildhibaanada aqalka sare ee ay leedahay Khaatumo, markaasaad awood u yeelanaysaa. Mareero ogolow. Waxaad oga tii aan ku helayna xildhibaanaba ilaa awood baa halkan walaalle, qori caaradii maahane, qaado. Midda kale walaalle, markay wax kugu dhacaan ama wax ku soo maraan ama ninka ragga uu jab soo maro, waxaa laga qaataa cibri qaadasho. Ma aha inaan cuqdad kuula hadlayo, ma aha inaan Majeerteen nacayb u qabo, waa kuu hiiliyey saanaan ku war anigu inaan kuu hiiliyana waajib bay igu tahay, mid aad ii hiilisana waajib bay igu tahay. Daaroodna hiilku waa wada galaa. Nin aniga Daarood ah oo maanta i dhihi karaa waa kuu hiiliyey oo saasaan ku yeelay miyaa jiri karaa? Ninka Daarood ugu furan badan waa aniga. 10 furimood baa igu furan, haddana ma dhaho. Waxaan aaminsanahay inaan walaalahay ayagu tooda hadday ka badnaadaan, alxamdulilahi rabbil caalamiin, ma dhaho, cuqdadna uguma qabo. Tii aan daafici karana waa daafacayaa, ee tii aanan markaas gaarinna dee cod iyo calaf waxaan ku gaari karaan ku gaarayaa.
Cod iyo calaf. Ma joogtaan Dhulbahante, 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 Dhulbahante?
Haa.
Sayid Cali, qaado.
Waa sii daynaysaan Dhulbahante, 6 daqiiqa leeda, sii daa.
Halkaa ma ka qaadaa?
Haa, sii daa.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Codkana soo follow garee, sii daa.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya odayaasha golaha saaran dhammaantood. Doodan bilowgeeda ma joogin, laakiin waxaa iiga baxday inay daaran tahay imaanshaha ra-iisul wasaaraha ee gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, ee maamulka Khaato. Koowaad, odayaasha iga dambayn doona ee doodaya waxaan rabaa ama inay garnaqsadaan oo garowshiyo isa siiyaan, oo innaba garowshiyo iyo garnaqsi qodobaysan aanu ka fahanno, ama inay reero u wada hadlaanoo ninku reerka uu rabo uu caddeeyo sidii la yaqaanay reerku u taariikh sheeganayo ama u faanayo ama caayayo ama ammaanayo inuu gaar ula baxo, ama in siyaasad laga hadlo.
Saddexdaa dadkan waad ku wareersan yahay hadda. Waxaase dadka intiisa badana kobatiga qoraysa ama daawanaysa u fahmayaan reer iyo Daarood intiisii kale. Saasaa loo fahmayaa oo anoo xataa la reer ahayn u fahmayaa. Marka koowaad Cumar waxaan leeyahay, Cumarow, inaad haddii aad garnaqsanaysana Daarood golaha waa wada fadhiyaa. Daarood kaama eexanayo, kama reexan kaa eexan maayo, ka Dhulbahanta kaa eexan maayo, ka Ugaade kaa eexan maayo. Wixii garowshiyo iyo gar aad u leedahay halkaa ka sidaa, ama dood siyaasadeeda Soomaaliya ha noqoto ama mid Daarood gudihiisa ha noqoto, gardhigasho doodaada ku soo celi. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa doodda in loo daayo reer Khaatumo iyo reer Puntland, Daaroodna madashaa un ka noqdo garqaadayaal iyo goobjooge iyo rag wax kala odhan karaa labadaa nina ilma Harti